La masaafaystay ee Burco lala tegey, nimanka la masaafaystay.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa salaamaya dhammaan baa saxaabteeda. Soo dhawaada meel kastood naga daawanaysaan. Waa Khadar Ayatulo haadaabad nooga barteen barnaamijkii filembooyinka siyaasadda ee idinku bilaaminaya waaqiciga iyo maanta maxaa cusub. Intaan horta inoo gelin barnaamijkeena, waxaan leenahay halgamaaga weyn ee geeriyooday Yaxya Sinwaar, waxaan leenahay Allah raxma, Ilaahay ha u naxariisto, waa shahiiday. Dadka walaalaheen Falastiin waxaan leenahay Ilaahay ha ka dulqaado dulmiga lagu hayo. Ama kabacdi barnaamijkeenaan gudagalaynaa. Maanta waxaan inoo wadaa nin reerkii ka xishoon waayey oo wixii raggii ka xishoon jireen loo soo dhiibay oo la yidhaahdo Mustafa Duudu. Buuni wuxuu odhan jiray ayuu wax ka daran la yimid Mustafa Duudu. Buuni Bari oo marka horeba aad ku ogeydeen inuu ahaa boog ku taala Gadabuursiga oo cayda iyo fadeexadda iyo xumaanta Gadabuursiga u badheedhay oo xilba ku helay oo maanta wasiir ku ah, ayaa Mustafa Duudi wuxuu odhan jiray hana la heshiisiiyey wasiirkayga Buuni, gacmuhu boodhka ii daray. Maalintii la heshiisiiyeyna wakaa Mustafa Duudu shalay wuxuu magaalada Boorama ka dhex lahaa aada maqliseen. Reerkii Habar Cafaan ee sharafta lahaa ee 12-ka beelood ahaa ayuu kabaha kala degay. Wuxuu yidhi waa la masaafaystay. Subxaanaka yaa cadiim, war rag la masaafaysto annagu ma garanayno dhaqankaas meeluu ka yimid. Mustafa Duuduyow, adigaa dadka bal hadhow tooloo sheegi doonaa. Horta marka hore clipkiisana isla daawanaynaa. Bal Mustafa Duudu wuxuu yidhi waa kan.
Madaxweynaha qaranka oy ka sheegaan madanaha la iskugu yimaado halkay siyaasad kaga warrami lahaayeen. Madaxweynaha hooyadii aad iyo aad bay u fiicnayd. Madaxweynaha hooyadii maanta aad bay u fiicnayd oo way faraxsanayd. Nimankiibaa maanta rabaa, waxaan rabaa nimankaa la masaafaystay ee Burco lala tegey, nimanka la masaafaystay.
Way tahay, kaad arkayseen waa Mustafa Duudu oo kabaha la dulmaray reerkii Habar Cafaan oo xataa ku sheegay in raggoogii la masaafaystay. Waxaanan anigu odhan karayn buu ninkaasi baraha bulshada soo mariyey, waana waxa mataqaanaa Buuni Bari baa usoo dhiibay. Wuxuu tolkii kala xishoon waayey buu usoo dhiibay. Markii la heshiisiiyey buu waxaa mataqaanaa Mustafa Duudu ka yimiday. Mustafa Duuduna waxaan leeyahay, Mustafa Duuduyow, nimanka aad leedahay Muuse Bixi hooyadii bay wax ka dayeen ama hooyadii bay booqdeen, dee hablaha la booqan jiray halkaa gaf weyn baad ka gashay oo hooyooyinka caybaad u geysatay, reerkaagii sharaftoodii dhulkaad la gashay. Caqligooga qofka caynaya waa adiga. Qofka caqligoogii caayay reerka Habar Cafaan, raggu waa kala aragti duwanaan karaan, waa kala mabda' duwanaan karaan. Nimanbaa maamulkan kugula jiri kara, nimanbaa banaanka ka jooga maamulkan oo kula reera oo waxaan adigu jeceshahay qasanayso aan rabin. Marka qofka inaad ku caydo aragtidiisa oo aad ilaa nasabiyadda reerkaaga aad caydo oo aad tiraahdo nasabiyadda Muuse Biixi bay sidaa u caabudi jireen, dee idinkuba waad caabudaanoo Buuni baa ka mida, Buuni Bari iyo adigoo imika lagugu soo daray oo wixii Buuni ka xishoon jiray adiga imika laguu dhiibay. Jaamacaddii Buuni baad ka qalin jabinaysaa ee reeraha la cayn jiray inta lagula heshiisiinaya doonaysana intaasay ahayd. Waxaan leeyahay reerkaas aad buu ninkaas ugu gafay 12-ka beelood ee Habar Cafaan ee dhaqan kale ee ixtiraam kale. Keliya bes inuu Muuse Biixi kursi ka helo oo Muuse Biixi u fataalo siduu ugu fataalo Buuni Bari ayuu rabaa Mustafa Duuduune inuu ugu fataalo. Balgadoor bulshagoo ila arka, kacaanka dhalinyarado ila arka. Ma raggaasaa idin matali doona? Ma raggaasaa cadi idiin dhicin doona? Ma raggaasaa reernimo idinku matalaya? Mustafa Duudu waxaan leeyahay malcaamadaadii iskaga laabo, wadaadnimadaadii iyo diintii aad ku fiicneed ku laabo. Siyaasadan maaha shaqadaadii, inaad waa lagu soo kalifay, waxaad fahmi karta maaha. Awal waad roonayd, laakiin shalay shaarka waa soo qaawisatay, cidna kamaad xishoon. Walaa tolka aad dhex joogtood ka hor caytamayso sacabkay kuu tumayeen. Taas waa mid subxaanala oo garaad iyo caqli ku qabta waa la waayey. Buunina waa farxadiisa markaad caynaysa reerkiina inuu sidaa mataqaana kuugu farxo oo isaga waaba shaqadiisa Buuni Bari inuu waxaa ka shaqeeyo. Laakiin Mustafa Duuduyo, adigu nin ehlu sharafaad ahayd, nin ehlu diinaad ahayd, nin xaggaa ku fiican oo akhlaaqda diinta yaqaanay baad ahayd. Waxaan ku bedelay labadan cisho lama garanayo. Reerkii Habar Cafaan kaba hadla dulmartay. Waxaad tiri rag nool baa Burco lala tego oo la masaafaystay. Subxaanaka yaa cadiim. Nimankaad cayanaysaana waxa weeyaan waa Axmed Muumin Seed, waa Maxamed Abiib, waa Cabdilaahi Dheere iyo waa xogeeyaal yaroo hoose nimanka aad kabaha la dulmarso.
Ee aad ilaa nasabiyadoodii aad u caydaa tiri islaantii Muuse Bixi, Muuse Bixi hooyadii bay wax ka dayeen. War islaan waxba lagama dayo. War Mustafow, war reerka ka xisho. Caqligii reerkaad cayday, garashadoodii baad cayday, karaamadoodii baad dhulka la dhacday, welina way kuu sacabtumayaan qaar ka mid ah. Taas waa mid laga subxaanalaysto, waa mid lala yaabo, waa wax cajiiba. Macnaha wax siyaasigeenna kursiga wuxuu ku helayaa inuu reerkiisa qaawiyo cad. War wax kalaa kursiga lagu raadiyaa, war siyaasad baa lagu raadsadaa, war si dadban baa wax loo raadsadaa. Waxyaalaha markaan leeyahay anugu horgalayaashu waa noocan oo kale. Waxaas maan ka digayay maalinba inuu mid soo mataqaanaa bannaanka iskeeno isagoo qaawan oo tulkii caynaya. Taasina meel laguma gaadhayo haddaynu iska qaban horgalayaasha noocaasa, haddaynu kacaanka Gadabuursiga, dhalinyarada kacaanka Gadabuursi, haddaan waxaa u midoobin oo inan farta ku fiiqin noocaas oo kale, dee bulshadu way isbedeli doontaa. Berrina waa laga ladnaanayaa waxan, maamulkana wuu isbedelayaa. Maamul aan leenahay baan dhisan doonaa. Raggaana waa ragga aan tiirka taagayna maalintay gaadho. Bal Allah idinku dhaariyey, ninkaasi waxa uu ku hadlay idinkaa idiin dhiibayaa, idinkaa ka faalloon doona. Islaantaa 80 jirka wax la weydiin doono ma garanayo. Uu leeyahay waa loo tagay, waa la booqday oo masraxyadaad kaga sheekayseen. Dee ma garanayno islaan wax la weydiiyo. Hadduu gabadh odhan lahaa waaba wax la qaatay, laakiin dee tani waa bal waa abuurta aynu arkayna. Eega imika waxaan ka sheego oo ka idhaahda ma garanayo. Waa reerkii waa ku gafay, dhaqankii Habar Cafaan waa ku gafay, diintii xataa waa ku gafay, oo nimanba la masaafaystay buuri. Halkaana gafay kugu tahay, Mustafa Duuduyo. Diintana waad baratay, nin cilmiga yaqaanana waad ahayd. Malcaamadahaagii iyo diintaadii inaad ku laabato, siyaasaddu shaqadaadii ma ahayn. Buuni bari baa waxaan mataqaanaa ka shaqaysta oo sidaa reeraha u caaya oo nasabiyad iyo mataqaanaa nasabdhima reerkooga intuu ku sheegay xil ku helay, adigana inuu ku tababaro booskiisii uu ku geliya aad rabtaa imika. Sababtaad ula heshiinaysana intaan baaheeda, wax kale ma ahayn. Bal markaa Gadabuursow, nimanka siyaasadda idinku matalaya waa kuwa. Maalinba nin baan idiin bildhaamiyaa, maalinba nin baan tooshka ku ifiyaa. Anigu qofka iskama qabsado, waxa uu isagu afkiisa ka yidhi baan ku haystaa oon dadka rabaa inaan tuso, idinkuna inaad ila aragtaan. Qofna anigu iskama maago ilaa aan arko caqligiisa iyo garaadkiisu siduu u fikirayo. Qofka biniaadanka waa inaad akhrin kartaa caqligiisa iyo garaadkiisa siduu u fikirayo oo wuxuu rabo, wuxuu doonayo. Ma nin maanta waxaad arkaysaa Muuse Biixi kuwaasuu ku aflagaadaynayaa tolkiye meelaha kale ka maray, isaga laftirkiisina uu sii xadxaadhanayaa inuu tolkii caayo buu rabaa in lagu siiyo wasiirnimo iyo xil. Mustafa Duuduyow, meel khaldan baad wax ka raadisay. Xilkaa xil dhaamaan Ilaahay ku weydiinayaa. Marka anigu waxaan ku odhan lahaa meel kale ka raadso xilkaaga, wax kalena doondoono. Tan waad ku fashilmatay, reerkii waa u gaftay, reerkaas xaalmarin buu kaaga fadhiyaa. War Habar Cafaan, ninkaa xaalmarin ha laga qaado. 12-kii beelood Habar Cafaan gaadhiguu kala degay, waa la masaafaystay buu yidhi. Ninkaa xaal ha laga qaado, ninkaa xaal ha laga qaado. Sidaana siyaasi idinkuma ah, sidaana mataqaanaa kuma matelo xeeb jira iyo wixii lamid a. Marka kuma matelo Habar Cafaan, kuma matelo xeeb jire. Ninkaa ha la iska qabto, runtana ha loo sheego. Dhalinyarada Habar Cafaan ee wax fahmaysa, ee waaye aragga, ee waxgaradka, ee ninkaa maanta hadalkiisa ka damqaday ee ka xumaaday, waa mid laga subxaanalaysto. Markaan arko waama ka naxayba ninkan. Ninkaan aqaanayba mahaba, waa buuni baa usoo dhiibay oo Daahir yeesha mise buuni bari oo aad ku barateen cayda iyo aflagaadada reerkiisa inuu xil ku helay. Mustafa Duuduuna maanta wuxuu rabaa in xil lagu siiyo cayda reerkiisa iyo aflagaadadeeda. Wakaa maanta maalinta qaawan banaanka idinla yimiday, aanan idinka xishoon. Bal waxaad ka odhanaysaan idinka idii taallaa. Anigu intaasuma idii bildhaaminayey, waana idi tusayey dadka garaadkooda iyo caqligooga raba inay idin hogaamiyaan, aad tala u dhiimanaysiin, eed ku daba faylasaan, ee libaax u taqaano, ee codkar u taqaano, ee nin wax kuu soo dhicinaya aad u taqaanaa. Waa ninkaa nasabkaaga caynaya suu iidoor wax uga helo. Subxaanaka ya cadiim, taas wax la dul qaadan kara maaha baan leeyahay. Mustafa Duuduyow, apologize ka bix baan ku leeyahay hadalkaa aad shalay tole baraha bulshada soo marisay. Waa wax laga xumaado, waa wax qadaf ku ah, waa wax qadow ku ah reerkaaga iyo dhaqanka Gadabuursiba iyo diinta Islaamkaba. Raaligelin ka bix baan ku leeyahay sida ugu dhaqsiyaha badan leh. Gadabuurso, idinkuna si aad uga jawaabaysaan idinka idii taallaa. Marka intaasuu barnaamijkaygu maanta daarnaa, inaan wax badan idii bildhaamiyo. Asxaabta igu xidhan iyo meel kastood iga daawanaysaanna waxaa idin leeyahay.
Sidaa iyo kulan dambe oo xiise leh aynu ku kulmi doono muuqaalada dambe soo socda. Dad badan oo waxaan arkayay la soo wadaagaya muuqaalo badan, intaan ka gaadhun baan mar walba soo sameeyaa. Aad iyo aadna waad mahadsantihiin asxaabteyda meel kastood iga daawanaysaanba.